Now, I'm sure because you are all neighbors to Kenya, we have a motto, a project we do in Kenya called Harambee. I'm sure you know Harambee, self-help. You've seen it? We usually use to show that Harambee, self-help, means you must all get together, pull your energies together. We use a certain symbol. We take two goats. One goat standing on this side, another goat standing on this side, with their ropes tied together. And in the center is a big bush of very lush vegetables for them to eat. But one is facing this direction, and the other one is facing this direction, and they can't turn around because each one is pulling in a different direction.
Waxa uu yidhi, sidaad ogsoontihiin, waxaa jira, uu yidhi, mashruuc laga dhaqangeliyo dalkan Kenya, mashruucaasoo magaciisa la yidhaahdo Harambee, anaguna af Soomaaliga aan ku nidhaahno iskaa wax u qabso. Mashruucaasi waxa waaye ikaalmey aan ku kaalmeeye. Kalka si mashruucaasi implementationkiisu ayaa waxaa dadka la tusaa, buu yidhi, in miiska lagu soo xiro, meel lagu xiro laba ri oo rina xagga u jeedo, tan kalena inta u jeedo, xaragaa laisugu xiraa. Markaasay labadii ri isjiidaan, buu yidhi, yani macna wax si oo
Qudaar baa dhexdooda la dhigaya.
Qudaartaa dhexdooda la dhigayaa si ay u cunaan. Markaasaa tana tan jiiday, tana jiiday, qudaartii labadoodaba.
Warida quraac waa qudaar ma cuntay, caws weeye, caws baa loo
Qudaartan ku yidhi, coosaan ku coosaa dhexda loo dhigaa, coosaa dhexda loo dhigaa. Markaasaa cooskii midba midka kale jiidaa oo aanay gaarayno cooskii u dhexeeyo daaqi lahaayeen. Quraac baa qudaar baa qudaar cooskaa qudaar.
Then suddenly they stopped and started thinking. And they looked at each other, and they looked at each other, and saw the grass, and they all came, and the grass was finished in 1 minute.
Yani markii dambe waxa uu yidhi magaciisii waa joojiyeen isjiidjiidkii, isdayid bay isku bilaabeen, buu yidhi. Saa isu fiirinayeen oo isu fiirinayeen oo isu dayayeen, waxay arkeen cooskii oo dhammaadiba oo eber ah. Waa tashadeenoo cooskii ayagaa
Now, I just wanted to say that
Xoolahaan dhaqankooda aqaanin, raalli ahaada haddaan.
There is a wind of change in Somalia from today.
Wuxuu yidhi
Change, a complete change in Somalia, and I'm sure if these transmissions, this radio were communicated to the people of Somalia from every region, from every area, they will be celebrating this morning.
Wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay saaki inay naacaw cusub u dhalatay Soomaaliya, in yacni wax weyn aan la soo koobi karin ay Soomaaliya qabsatay. Howshaan aad qabateen waxaan hubaa saaki haddii la gaarsiiyo dalkii ee meel kasto laga dhagaysto go'aankan aad gaarteen, in shaksi kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah meesha uu joogo ku reenrayn doono go'aanka aad gaarteen kuna farxi doono.
Because what I saw last night, I was woken up, I was asleep. It was almost midnight when I was called downstairs to say, "You come and listen to us, you have finished our work." I walked downstairs in my pair of shorts, and I found all these leaders hugging each other. And I said, "Allah is great. Something has happened."
Wuxuu yidhi xalay gurigeygaan dhex jiifay, inta dooda socotay oo dhanba gurigaan ku jiray. Waqti 6dii saac ay soo dhowdahay ayaa la ii kicshay, ayaa la yidhi annaga hawshayna waa dhammaysanay, Soomaalina waa heshiisiyey, soo tag. Markaasaan hoos u soo degay, buu yidhi. Markaan hoos u soo degayna waxay indhahayga isla markiiba ku dhaceen, buu yidhi, Soomaali ee midba midka kale xabadka ku haayo ee farxad iyo reereynta ka muuqata aan la soo koobi karin.
So all I can say today is that may God bless what you have achieved and let it be embraced by all the leaders, all the leaders, those who felt that they have been left out, all of you, so that you can now proceed ahead and complete this process so that you can now move to Somalia with confidence to build a new nation.
Waxaa keliyoon ku soo koobayaa, wuxuu yidhi, wax kale ma ahon sheega ma haye inaan ka dacooyo wanaaggii shalay meesha ka dhacay, anigoo isla markaa ka dalbaaya hogaamiyaasha kale ee jiro inta joogo dibadda ka taagnaa shirkii shalay oo aan ka qayb gelin, oo ah kuwa loo soo shaqeeyo oo loo soo qabtay, inay lahaadaan dareen ah in dan Soomaaliyeed laga shaqeeyey oo aan wax la kala googoosan, kuna shaqeeyaan ficilkaasi in magaciisii Ilaahayna uu idinka dhigo dadaalkaad muujiseen mid Rabbi idinku garab gala, anagoona idinku garab taagan.
I know there will be a lot of confusing issues or stories coming from this, your declaration and decision.
Waxaa jira erayo oo kuturkuteen ah oo aan maqlayo ee ka soo baxaya go'aankii aad gaarteen oo saakiba.
But what it really means, in very simple terms, is that now we have time to discuss the core issues in the Reconciliation Committee and complete and move into the third phase as quickly as possible.
Waxaan uga banaanayaa magaciisii aynu dhabta tahay, waxaa sida hadda waxaan ku jirnaa doodihii ay ku jireen guddiyadii lixda ahaa ee loo xilsaariyo guddiyada dib u heshiisiinta ah inay dhaqsi usoo dhammaystaan howlahooda, isla markaana aan u gudubno phase-kii saddexaad si wixii loo dhammaystiro raadkii aad bilowdeen loo dhammaystiro.
And it also means that we can now move forward with a smaller number of delegates whom you have approved, 300, covering the civil society, the women, the Reconciliation Committee members, the traditional leaders, the way you have agreed yourselves.
Waxaa kaloo magaciisii nasiib wanaag aan ku faraxsannahay inaad soo koobteen tiradii badneed ee inta joogtay oo aad ku soo koobteen 300 ergo inay joogaan, ergadaasoo 300 ay ka koobnaan doonaan hogaamiyeyaasha siyaasadda Soomaaliya, oo ay ka koobnaan doonaan haweenka, oo ay ka koobnaan doonaan hogaamiye dhaqameedyada Soomaaliya, oo ay ka koobnaan doonaan inta kale ee bulshada ee inta ku sugan, yacni tiradaasoo inay inta ku haraan oo ay hooshii sii dhammaystiraan loo baahan.
It also enables you to start discussing basically what is going on in